Haddii aad labadiinnaas u heshiiseen Dhulbahante iyo Warsangeli, laakiin arrinta iigu daran waxaa weeye nimankii Warsangeli loo odhan jiray dhibaata haysata. Nin yaraan ku loo faray wuxuu lumiye raadcee baa ninkii laga hayaa. Yaa nin yaraan ku loo faray wuxuu lumiyey raadcee. Warsangariow, nafta hura iyadoo heedhaba hibasho reebtaa ee haddii kale huluulaha ku jira hadila'aantiinna walla idinka iyo dhiig inaad u hurtaan dhulka aad leedihiin inayna ka fursanaynin, inayna dhiig inaad u hurtaan inayna ka fursanaynin. Hawga karantiyo hilaacyada bari iskuma heshiday midun ku hagaag. Dhulbahante bay arrintaasu meel geysgeyn lahayd, aakhirna waxay ku khasabtay in ay dhiigga shubaan oo lugaha meel isugu duwdaan. 2008kii baan magaalada Chicago niman Dhulbahanto aan tagsiila ahayn yaa waxaan ku idhi, ilmaadareyaalow, Soomaali qabiil bay noqotay, Daarood baa tihiin, Harti baa tihiin, dhul baad leedihiin, ama Puntland raaca ama maamul samaysta, laakiin waa in aad Waqooyi Galbeed oo idinka oo meesha fadhiya aabbihiin baan garaaci jiray maalin walba laydin leeyahay inayna idin wadaynin baan idiin sheegaa. Nin baa igu yidhi, adar Daaroodka sheegaysaba Idoor baa naga xiga, guryuhu ka dhistay, Hargeysuu degey. Dagaalkii markuu dhow waxaan ku idhi, adiga oo guryahana lala wareegay, adiguna Laascaana aad dhistay ood ku khasbanaataan ku tusi doonaa baan ku idhi. Ninkii noocaa waanu wada hadallay. Maalinkii dagaal ku dhacay baan la hadlay. Waxaan idhi, haye, waxa iman doonaan inaan ka taliyo waxa markaas joogo kama taliyo. Saaka ka warran guryahaaga Hargeysa ahaa? Guryihii Door baa ayaa jooga uu yidhi, aniguna Laascaanaan carruurtii u bajiyey buu yidhi. Ma Laascaana carruurtii joogaan? Haa. Marka everywhere you go, your motherland is the best. Meel walba odaado gurigaagu unbaa ugu fiican. Meel kasta odaado isaga unbaa ku huran. Waxaan ka wataa, Puntland baan nahay, Waqooyi Bari baan nahay, Somaliland baan nahay, idinma wadaysa Warsangarigow. Nin shilma qaatana idinma wadahayo. Nin dharbaaxa quulee dugsaday dhaqayadeed maal. Anu waxba kama qaba inaad raacdaan Waqooyi Bari oo tolkin weeye aad raacdaan. Anu waxba kama qaba inaad Puntland raacdaan ood iyada wax la qabsataan, waxba kama qaba, waa tolkin midkaad doonaysaa raaca, laakiin waa inaad meel isugu duwataan lugaha. Idoor isaga idinma wada hayo, taa anaa idhi, maba raaci kartaanba. Marka Soomaali waa qabiil, qabiil baana laysu laayay. Idinka oo jooga magaalada in laydin weerarayo odayaashiinniina waad arkayseen. Idinkana intaasaan waxaa ku soo dhawaaday, intaasaan kaga baxaya Waqooyi Bari. Jubbaland baa isoo hadhay. Jubbaland baan ku horraynayaa. Jubbaland arrinteedu ma adka. Nin caytama iyo nin aan caytaminba, ninka siyaasiga waa ninkaan hadalkiisa la maqal. Ya ninka siyaasiga waa ninka afkiisa laga nabadgalo, waa ninka isagoon hadal luqunta wax jara. Axmedoobe inta sane uu meeshaa joogo, Soomaaliyay, hal arrin baan idiin sheegay liqa. Niman curadkii Daarooda Sada la yidhaahdo waxay u baahan yihiin tashi, waxay u baahan yihiin dhibka kala qaybsanaantu ay Dhulbaanta iyo Warsangeli ku keentay baa iyagana haysta. Dowladdiisa u burburtay, waa qaybsan yihiin. Oday taliya oo tashigiisa laga dambeeya haddii dadka laga waayana dadku wajabaa. Ya mar baa laydinku guuray oo wiilashiinnii la laayo, Xasan Sheekh laayay, isagoo waxba idinka weydiinin buu Axmed Madoobe u tegey. Haddana Itoobiya isku qaadqaaday. Axmed Madoobe aad la soconaysaa baa lagu yidhi. Kaayuu isku qaadqaaday, Axmed Madoobe aad la soconaysaa baa la yidhi. Wuxuu idin yidhi mar labaad haddana wiilal keena. Kiiskii waa soo afjarmay liqa maanta, kiiskaasu haddana waa soo afjarmay. Nin baa waxaa la yidhi markii ugu dambaysay wuxuu arko bakayle Baa adduunka wuxuu arka ugu dambeeyey. Wax walba oo la sheego bakeyle suu ka yahay buu dhihi. Mareexaan dhibaatada haysata waxaa weeye Kismaayo oo ay dhiig badan ku bixiyeen, oo mooryaannimo ay muddo ku haysteen, oo dad badan kaga dhintay, oo ay 8 sano haysteen, oo waxbana keeni waayeen, xal keeni waayeen, oo gabdhaha Daarood lagu kufsan hayey, oo dadka lagu furan hayey, oo qayilaad iyo muqawadnimo ay dhaaf waayeen, oo ayna degaankeeda lahayn. Ilan hadalka waa la caddeeya, ileen gaday ka yimaadeen Mareexaane, ma degana Jubbaland. Marka la yidhahda Kismaayo iyo labada Jubba midna ma degane, Baar Dheeray ka soo galaane oo qayb ka degan yihiin. Markii ugu dambaysay Kismaayo waxay istuseen Ogaadeen oo Kenya haysta oo majority ka ah Soomaalida, oo Ogaadeenya haysta Soomaaliya, seebuu quwadda koowaad ilaa labada Jubba ninka haysta oo Daaroodun baa Soomaaliya maamulkeeda loo hoos fadhiisane, seebuu Ogaadeen u maamulahayaa? Arrintaasu waa inay liqaan. Soomaalina hal baanu sheegi: Ogaadeen Jubbaland lagama haysana, Etoobiya ka haysatay. Arrintaa liqa. Professor Gandi baa wasiir gaashaandhigga in loo magacaabo la damcay, waa loo diiday. Xuseen Xalana la damcay gaashaandhigga in loo magacaabo, waa loo diiday. Etoobiya diiday, Tigree baa diiday, Gabree baa diiday, because xabad baan kula jira. Etoobiya iyo Ogaadeen haddii ay heshiiyeen, Kismaayo hunguriyuuna idinka qabanin Mareexaanow. Awoodna lagama haysan Kismaayo iyo Jubbaland. Maalinka Etoobiya Ogaadeen dagaalamaan, Kismaayo waana laga qaadanaya. Anaaba hadda idiin sheegayaba, iska sugo wakhtigiina. Ogaadeen iyo Axmaarna waa islayn doonaan, laakiin inta ka horraysa ninka Soomaaliya Jubbaland ku hawooda inuu xukumow, waad khaldan tahay walaale. Xiniyahaaga rag looma dhiibto, xoolahaaga rag waa lagu dhibaadiyaa, laakiin xaajadaada laguma dhibaadiyaa la yidhi. Dhulka aan degaankeeda leenahay ee aanu gaalmadow ka kicinay ee majority aan ka nahay, qof bini aadama u daba fadhiisan mayno. Axmed Madoobena waa la nacay sidantada qolyaha Mareexaan oo sheekada isu sheegaysaan. Axmed Madoobe NFD hadduu joogo iyo Ogaadeenya hadduu joogo iyo Soomaaliya hadduu joogo, kumade ama kumadaha jooga, wuxuu ka midaysan yahay Axmed Madoobe wiilkaas la hollin waaye ee jookarka siyaasadda ah inuu ku fadhiyo oo rag ka samriyo. Waanu ka midaysan tahay dana. Ya? Waanu ka midaysannahay. Haddaad moodaysaan Axmed Madoobe Ogaadeen inuu necab yahay, Axmed Madoobe meesha ma fadhiyeen. 40,000 oo wiil oo raggii dagaalami jiray ah, wiilahan bac ka sida xabadda aan ahayna, raggii dagaalami jiray ah oo 1800 raggii 30 minutka ku soo afjaray ah buu Axmed Madoobe haystaa, oo ilmaadeeradii oo dabka galaya hadduu yidhahda galahaya. Nin Soomaaliya haystana ma jiro. Waa hadalka markaan horta idiin sheego. Ogaadeen askar, Ogaadeen iyo Dhulbaantay xabad la ridaya askarnimo loomaba tilmaamaba. Ya nalooma tilmaabataa xoog wax war siyaasad iyo inaan Etoobiya col nahay iyo waddamada Geeska Afrika inay naga ilaaliyaan oo inaan iyaga waddamada ay naga haystaan aanu kula dagaalana ka baqahaya mooye, Soomaaliya xoog wax nin wax nagama qaadan karo. Soomaaliya runta isu sheega. Ogaadeen leader buu u baahnaa, leader wiilasha geesiyaasha ah. Caydiid baa laga hayaa wiilasha inuu Cumar Jees wato. Haddii aan wadan lahaa, Soomaaliya o dhan waan qabsan lahaa. Daroogo iyo jaad maalinkii haddaana bixin hal inuu dagaal gelahaya ma laha buu yidhi. Wiilal gaajo jooga oo geedaha cunahaya oo geedaha ku dagaalamaya oo ninkii 100 nin u dhigmayo in Cumar Jees wataa, Caydiid baa afkiisa laga hayaa. Jubbaland, Xasan Sheekh, Etoobiya waxaa la yidhi annagu Axmed Madow aanu ictiraafsanna, oo Abiy Axmed Ogaadeen oo heshiis la ah oo dhul la leh oo shidaalkiisi uu gaadgaadahayo oo xabadu meel walba kaga furan tahay. Ogaadeen Ilaahay unbaa dadka ka haya iyo dadnimadiisa. Ee hadduu yidhahdo Etoobiya iyo Soomaaliya annagaa wakiil idinka ah oo madaxweynaheeda noqonayna oo Soomaali oo dhan maamulayna, haddii la yidhahdo Etoobiya way ogoshahay, because Ogaadeen unbaa u daran inay la dagaalamaan Etoobiya. Intaas Soomaalidu waa fahmi laadahay ya, intaa waa fahmi laadahay. Axmed Madoobe iskuma taaban karto. Waa ninka keli ah ee Soomaaliya ah 350 nin oo kumaandoosta Etoobiya oo diyaarada lagu wado airportka ka celiya hala dhalaaliya yidhi. Aynu isla ogeyn, markhaatiyaal bay nahay, halka kuwa Soomaaliya ay u tartamahayaan.
Etoobiya saaka nala shirtay, Ciraa lala shirtay, Abiy baa u yeedhay, Somaliland waa tagtay. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaahay hadduu ku dilo, Ilaahay hadduu hanka kaa dilo, Ilaahay dadka waxa aad u fadhida hadduu ku tusi waayo. Waa Xasan Sheekha maalin walba wiil yar u yeedhayo oo Oroma ee uu sii lalahaya. Ya hankii Soomaaliyada wey, qayamkii shanta Soomaaliyeed baa Xasan Sheekh ku fadhiya. Dhulkaygii ha la ii qabto, ha la ii qabto Jubbaland, Axmed Madoobe ha layga qabto, ha la ii ogolaa ciidamada Etoobiya hay geeyeen Doolow. War ma adduunka intaad ku nooleed qof bini aadama oo madaxweynean lahay oo sidaa u fikirayaad artay? Ya Axmed Madoobe, Etoobiya nabadgelyadanada ku xidhan way iskaga afgabaatanaysaa, laakiin nin Ogaadeena oo Ogaadeen uu Ogaadan ya joogo oo Ogaadan ya haysto Etoobiya ayna xabad Ogaadeen ka ridaynin baa Soomaaliya gobolka aad deganta kugu weeraraya carwakaas. Wallaahi Etoobiya inayna ku dhicin. Adduunka oo dhan hadday isu yimaadaan, Etoobiya inayna ku dhicin, because Ogaadeen wejiga ay ka rabto Etoobiya iyo Soomaali oo dhan wejiga ay ka rabto, Ogaadeen wejiga ay ka rabtaa baa ka weyn. Intaa aqligiina waa idin sii waaya. Ninkaasu meesha muxuu ku fadhiyaa? Xiriyo ku fadhiyaa Axmed Madoobe. Xiriyo wuxuu ku fadhiyaa Turki. Kenya hadday joogaan iyo Ogaaday hadday joogaanba, cabsi laga cabsanayo kuwa Ogaadaya joogayna wallaahi yuu ku fadhiyaa oo ugu sii weyn iyo kuwa Kenya jooga. Anaa hadda idiin sheegaya, ciidanna waa haystaa. Marka maxaa weeye, miyaa la buufini? See la yeeli? War Axmed Madoobe waa la dagaalay ninkii yidhahdo waad lugay ciddu dooni baa aada Soomaaliya. Anaa hadda idiin sheegaya, wiilka waanu aaminay, halkaasuu noo joogahayaa, geeri baa ka kaxayn kartaa. Anaa idinle ninka Ogaadeena idin dhaha meesha uu ku daahay ee khiyaaliga laga dhaadhiciyeyna, wallaahi inayna heestii arrintiisa waxba ka jirin. Rag siyaasiyiina soo siyaasigii Etoobiya ka socday ee Etoobiya u soo dirsatay Xasan Sheekh muunan la joogin, oo Nuuraddiin Xaaji oo sirdoonka Kenya ninka haysta Ogaadeenna lama joogin. Labadaba waa niman waxay ka socdaan laba wadan oo Ogaadeen uu majority ka yahay. Ammaaniga maaha, waa xaqiiqada dhabta ah. Ya ya marka in adeer siyaasaddu ma aha tolkay baan ka cararhayaa sida MJ-ga. Ya taariikhda historyga waxaana arag anugu oo ii dhiman dabadaadan xoreeye. Ya ma arag, waa ikow. Horta ma jirtanoo hiliyo dadu hiliyo, waa ikow, waa ikow. Waxay geeyeen waynu isla ogeen. Shiraaca ka qaada gabadhii boqoradda Qardhahayd iyadoo shiraaca ka qaada gaaladii dagaalka gala. Waanu hiilinay dabadiinaan xarayn. Niman baa inta hili baxshaan heesu daba taaray oo ku hilba qabsada waxay hore la geyseen. Ya ma jarteen baad ahayd sorta maad hageer laa dhiibtay adar macaane. Qoladii nin MJ ee markaad aragtay dhiigu ku karo, idinku karo inaadeer aniga ma aha. Waxaan ka hadlaya waxaa ka dhawa Soomaali baa idin dhacday oo Daarood baa idin dhacay oo Harti baa idin dhacay. Ya hal nin oo Majeerteena intaad hadal isugu timaadaan laba eray kuma dhihi karo inuu cayto mooye. Hooyada ayaa dhiladii ku dhashay was, hooyada iyo khaniisadii ku dhashay was. Ma aynaga joognaa dee annagu daadeen joognaa. Alla taariikh baa la isku dilaa. Reerkiina taariikhdiisa waa inaad ka hadashid, wuxuu qabsaday waa inaad ka hadashid, wuxuu ahaan jiray waa inaad ka hadashid. Awowgaa muxuu soo ahaa? Awowgay muxuu yahay? Adigu maxaa tahay? Taasaa laga hadlaa. Laakiin hooyadaa was, sharmuutadii ku dhashay was, aram yahow aram ku dhalay, cagdhaar iyo cagdhaartu dhashay. Sodogyaanu nahay. Ma ilmaha waxaa inay daawadaan baan rabnaa. Ilmaha annaga waxaan rabnaa wax dhaxalgala inaan uga tagno sida awowgana dhaxalka nooga tegay oo ay dhegaysan karaan. Ya? Dhaxal la kala dhaxlaa ilmaha inuu kaa dhaxlo loo baahan yahay. Waxaan waa documentary. Halka adigu hooyadaa was lagaa dhaxlahayo ee miidiyaha kuu galahayo, annagu taariikh baan ka sheekaynaa, taariikh baan ka sheekaynaa. Awowgay muxuu soo ahaan jiray? Adiga awowgaa muxuu ahaan jiray?
Awowey wuxuu ku suntanaa Daraawiish Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Awowey wuxuu ku suntanaa halgan. Awowey wuxuu ku suntanaa gabaya iyo taariikh lagu qoro buugaagta oo documentary ah. Adiga awowgaana wuxuu ku suntanaa Talyaani, Ingiriis inuu la socdo, period. Intaasaa inoo dhaxaysa. Maxaan ka qaban karaa marka anugu? Duwaaba intuu ciyey buu yidhi ninkii alla ku nac walla sida lagu nacay haddaad ogtahay cadhada ka haysa ari buu ka laayay. Hadduu Daarood ku nacay inaad eero oo Soomaali ku nacday oo Harti ku nacay, de xaggeed ku noolaan sinsibaartaadii aad. Kuwa wuxuu ii soo qorayaa annaga iyo Dhulbaanta naga dhex lagaa dhex bixi maayo, se lagaa dhex baxaya. Dhurwaa baa tahay, dhurwaagana waa la iska qabtaa. Annaga iyo Harti, annaga iyo Dhulbaanta lagama dhex baxayo. Haddaad wanaag la timaadana garab baanu kugu siinaynaa, haddaad xumaan la timaadana waa laga qabanaya Dhulbaanta. Annaga iyo Dhulbaanta maxaa kaa galay? Harti baanu, Harti ma tiidin. Anaada kuu sheegi, anugu yaanahay.